Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo. Waa xiliyadan idiin soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Halkaad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaana idin warrami doonta, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo ah Asma Maxamed Abakor. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xubno cusub soo magacaabay. Magaalada Hargeysa oo laga xusay 6da Abriil. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ayaa la wareegay xilkaasi wasiirnimo. Agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha oo la wareegay xilkaasi. Wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Somaliland oo laga soo horjeestay. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo laga xusay maalinta mujaahidiinta Somaliland. Shirkadihii ku guuleystay qalabka badqabka gaadiidka dadweynaha oo la shaaciyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kormeer ku sameeyey degmooyinka gobolada bari ee maamulkaasi. Daawadayaal, qodobada aanu caalamka idiinka haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo kulan deg dega yeeshay. Maraykanka oo qirtay inuu duqeymo ka fuliyey dalka Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudano, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiise leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xubno cusub magacaabay, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegi doono wariyahayaga Cabdikariin Soofe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku magacaabay guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sida tan: Wareegto madaxweyne. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qodobka 90aad, markaan arkay aqoonta, kartida iyo waayo aragnimadeeda, markaan ku qancay in ay hanan karto mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilka, markaan sameeyey la tashi, waxaan go-aamiyey in Doctor Luul Jirde Xuseen Ducaale laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore muddadii uu hayay xilka qaranka. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ayaa laga xusay 4ta Abriil, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Waxay u dabaaldegayeen sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay aasaaska ururka SNM sanadkii 1981-kii. Madashani waa mid ka mid ah hudheelada magaalada Hargeysa, waana madal kulmisay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ku suntan taariikhda mujaahidnimo, rogcadaa dalka usoo maray marxalado kala duwan, qaar ka mid ah ururada rayidka, madaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, marti sharaf iskugu jirta rag, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale arday. Waxaana ugu horeynba madashan iiba furay Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, oo ah ururka sida lixaad kale uga qeyb qaatay munaasabada soona qabanqaabiyey.
Maanta waa maalin weyn. Waxay maalin weyn maanta u tahay oo aynu u xusaynaa oo aynu iskugu nimi waa taariikh. Taariikhdaasna waxaa laga joogaa 28, 38 sannadood. 38-kaa sannadood oo maanta oo kaleo 6dii Abril ahayd waxa loogu dhawaaqaya ururkii SLM in gobonnimo lagu dhaliyo, in dowladnimo lagu helo, in sistamkii berigii hore ee 60kii dowladnimadaynu hellay wixii ka qaldamay lagu toosiyo.
Waxaa sidoo kale iyaguna madashani ka hadlay qaar ka mid ah aasaasiyaashii ururka SNM iyo goobjoogayaashii xilligii marxaladda adag ee 1981-kii iyo wixii ka dambeeyey.
1884-kii ayaa Ingiriiska mucaahadooyinkii ugu horreeyey lala saxeexday oo ay dadkeenu la saxeexdeen. Mucaahadooyin baynu la saxeexanay, Ingiriisku inamuu qabsano, weliba maynaan noqonin. Way kala duwan yihiin marka dad inta la iska qabsado, cidi iska degto oo dabeedna la yidhaaho waa colony ama waa mustacmar.
Faraxsan laba mujaahid oo dalkan madaxweynihii hore ee Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay khayr ha siiyo, cimri dheerna Ilaahay ha siiyo, aanu ahayn dadkii ka soo qayb galay, u halgamayay inuu madaxweyne noqdo oo abaalkii SNM mar soo noqdo. Isla markaa waxaan ku faraxsanahay in mujaahidkii labaad oo dhiiggiisa u huray waddanka, Mujaahid Muuse Biixina, inuu maanta ku xigo laba SNM ay xilka isu kala dhibaan. Farxad gaaray noo tahay haddaanu nahay dadkii koobiya.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, gudoomiyaha barnaamijka shaqo qaran oo dhammaantoodba ka waramay doorkii ay kasoo qaateen ururkii SNM iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka ogaayeen.
Maaha wax ciyaar loo dhaleecayn karo runtii, maaha wax nin aan waxba ka ogaynin uu run ahaantii si sahlan u yidhaahdo maaha Somaliland wax jira maaha in la yidhaahdo waa wax laga qiiroodo runtii. Sababtu waxa weeyaan guryo fara badan baa dadkoodii maran yahay oo aan cid xaq siisay iyo cid mag siisay iyo cid u abaalgudday midna aanay jirin.
Inaynu adkayno, inaynu taageerno, in wixii ka dhiman inagu aynu buuxinno, taasaa inala gudboon. Waa ogtihiin waxaynu haysanaa nimcooyin fara badan oo inta badan dadku aanay dareemin.
Mujaahidiinta halgankii SNM ka soo qayb gashay ee goobtan wada fadhida oo wada salaamaya. Shiina wuxuu ku leeyahay qiiroone, laakiin qiiroone aan sadkeynaya. Horta waxa weeyaan halgan midhihiisa, halganka haddii lagu guulaysto midhihiisa waa la cunaa. Halganka waxa weeyaan qofku markuu halgamayo dee naftiisii qaaliga ahayd buu huray, inuu dhintana dee nafta uu dhiibay. Cawilow waa idinkaa dee naafa hadday yihiin iyo hadday dhinteenba, intii dhibatayna Allah naxariista leeyahay. Run ahaantii anigu wixii aan xafladdan kaga hadli lahaa heestii fanaanadu qaaday ayaa ka jawaabtay, waana fikirkaygii.
Qaybihii dambe ee munaasabadan ayay Jimciyadda Mujaahidiinta ee Soyaal waxay shahaadooyin kala duwan guddoonsiisay shakhsiyaad ay tilmaantay inay qiimeyn ku sameeyeen markay arkeen howlkarnimadooda. Isku soo duuboo xuskani ayaa sanad kasta bisha Abriil 6deeda laga xusaa guud ahaanba dalka Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbaxaya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ayaa la wareegay xilka wasiirnimo ee wasaaraddaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Ibraahim Jawkar.
Waxaa maanta xilkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland si rasmi ula wareegay mas-uuliyiinta cusub ee dhawaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay wasaaraddaasi, oo isku jira wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Maxamed Muuse Diiriye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mukhtaar Maxamed Cali. Munaasabadda oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, abwaano, duqeyti, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay maarayaha telefishinka qaranka Somaliland ahna afhayeenka wasaaradda warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Mukhtaar Maxamed Cali.
Waxaa wasiir isoo maray isoo marin meel i bugtay u daweeye, Alla ha daweeye. Kamaan rajaynayn Somaliland wasiir jooga cadaaladda inuu gaadho oo idinkoo i garanaya xaafaddan ka soo jeedo uu yidhaho ninkaasi agaasime ha noqdo. Wasiirka yimina waxaan leeyahay haddaanu halkaa kor iga qaadayn ha iga darin.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa mas-uuliyaddii aanu haynay muddada sanadkii ayaamaha. Runtii xafiiskan aan iminka wareejinayo in sanadii waxoogaaga joogay, waxaan filayaa shaqadan wasaaradda ka hayay iyo tan gobollada bariga ka hayay in ay badnayd intaan bari ka soo shaqaynayay ee intaan wasaaradda ka shaqaynayay ay igu yaray.
Maanta waxa aanu leenahay shaqaalihii aanu soo wada shaqaynaynay ayaan hambaliyo u dirayaa oo aan leeyahay waktigii aynu wada shaqaynaynayna halkaasuu ku ekaaday. Wasiirro cusubna waa la falgeli doontaan. Ilaahay ha idiin fudaydiyo habla iyo ragba shaqada iyo mas'uuliyadda aanu haynay iyaguna ay nagala wareegayaan.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ii magacaabay inaan noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Runtii waxaan arkaa inay yihiin dadka ugu wanaagsan, ugu akhlaaqda badan, oon in badan aqaano, dhammaan majoritigiina aan aqaano oo aan ku aqaano gobonimo iyo wanaag iyo sharaf, oon xusayo oon qirayo inaad tihiin raggii dalka, hadday yihiin abwaanadu ilaa dalka xoreyntiisii ilaa iyo maanta dadkii ka soo qayb qaatay, inaad u soo dhabar adeegteen daruufo badan oo saxaafaddu runtii guud ahaan saxaafadda dalka, hadday tahay tu dowladeed iyo hadday tahay mid bareefadaba, dalka way la soo tacaaleen.
Wuxuu baahi weyn qabaa inaynu qalinkeenna iyo fikirkeenna iyo aftahanimadeenna iyo kamaradaheennaba inaynu ku jeedino laba shay. Ta koowaad oo ah inaynu calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku jeedino, ta labaad oo ah inaynu uga faa'iidaysano sidii qarankeenu uga mid noqon lahaa qararka qaramada caalamka ka jira oo sidii qarankeenu ictiraaf u heli lahaa. Labadaas shay oo ah labadaba uu cadow badan uu naga soo horjeedo oo aynu ugu baahannahay inaynu iska difaacno, si qura aynu kaga midho dhalin karnaa waxa weeye inaynaan kamaradaha iyo qoraallada gudaheena ku jeedin ee aynu dibadda ku jeedino.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka xilka wareejinaya Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo iyo wasiirka cusub ee xilka la wareegayay Maxamed Muuse Diiriye. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Xafiiska isgaadhsiinta ee qaranka ayaan daro xafiiskaasi waa la gubay, muu gubay? Dadkii gubay dad badan baa u xidhan, gacantaa lagu hayaa, baadhitaankii waa la dhameeyey. Dowladda ayaa markaa tallaabadii ay ka qaadso ay la jirtaa, taana waa la soconaysaa. Idaacadda weyn, Soomaalida waxay tiraa war la qabaa xiise ma leh. Dad baa israada wasiirada ama dowladda ku cambaareeya, way fadhidaa. Idaacaddu maaha idaacad aynu inagu samaysanay, aynu farsamadeeda naqaanay, waynu soo iibsanay. Qalabku markuu ka jabo waa in la diraa, inta la keenayana waa inay fadhido weeye, maaha wax gaadhigaagu hadduu kaa jabo saas oo kale. Labada jeer ee ay fadhiisatayba waa la fadhiisiiyey, hebel baa fadhiisiyey ma odhanayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa hadda wasiirada cusub inaad la shaqaysaan. Haddaad fadhiisiso idaacadda, micnaheedu maaha wasiirka idaacaddiisiyaad fadhiisisay, waxaad fadhiisisay idaacaddii qaranka.
Annana waxaa idiin ballan qaadaynaa tiimka iyaga wada socdaa inaanu halkaa ka sii qaadi doono wixii aanu ku kordhin karno ee tabarteeda aanu ku kordhin doono haddii aan la yidhaahdo. Idinkuna waa noogu ducaynaysaa. Hadal badan odhan maayo oo waxaasaan qabtay dee martaalle ee waa lana soo dhaweeyey, waa lanoo duceeyey. Annana waxaanu ballan qaadaynaa intii tamartayada ah inaanu hawshii lanoo xil saaray. Anu aqaano wasaaradaha ugu waaweyn wasaaradaha inay ka mid tahay lanoo soo xil saaray, loo soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inaanu xilkaas sidiisa haddii aan la yidhaahdo oo muxuu ahaa Ilaahay noo sahlaa inaan uga soo bixi doono.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiintan waxay si rasmi ula kala wareegeen xilkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda biyaha Somaliland ayaa xilkii la wareegay, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cali Qamaaciir.
Xildhibaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, ayaa si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyay agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland iyo agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay howlka u bilasay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno kamid ah xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland, mudan iyo mas-uuliyiin kale oo lagu macsubay munaasabadani iyo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Waxaa ugu horeyntiiba munaasabadan xilalka lagu kala wareejinaya agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxaa ka hadlay mid ka mid ah agaasimo waaxyada wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaraddaasi oo ka sheekeeyay waxqabadkii agaasimo hore ee wasaaraddaasi oo muddo dheer ay soo wada shaqaynayeen.
Agaasimaha cusubna Waan soo dhaweynayaa, waan la shaqayn wanaagsanna waanu u ballan qaadaynaa haddaan nahay agaasimayaasha iyo dhammaan wasaaradda shaqaalaheeda.
Waxaa iyaguna halkaas la dabamaray xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo mudan iyo marooyinkii kale ee lagu macsubay munaasabadan xilalka loogu kala wareejinayay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland.
Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaya. Maxamed waa nin dhallinyara oo karti leh, aqoon leh, tusaale u ah dhallinyarada reer Somaliland. Shaqada Somaliland taalee dowladda loo shaqaynaya challenge bay leedahay. Maxamed wuxuu dadka dheeriyey waa qofka challenge-ka yani u adkaysta. Qofbaa marka meel loo dhibo markaba soo qayliya oo dhaa waxaanaa yimid, waxaanaa yimid. Waa nin awood u leh inuu taxamilo dhibaatooyinka shaqadu ay leedahay.
Waxaan soo dhaweynayaa agaasimaha guud ee cusub, Maxamed Yuusuf, oo ah nin aanu shaqooyin badan intii aanu golaha ku jiray, isna uu joogay airportka, nin aanu soo tijaabinay kartidiisa iyo hufnaantiisa, oo weliba anigoo ka tirsanaa guddida maaliyadda iyo dhaqaalaha oo inta badan eegta qofkaasi shaqada halka uu kaga jiro xagga dhaqaalaha iyo hufnaanta, nin aanu soo tijaabinay maanta halkan fadhiya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimo hore ee xilka laga wareejinayo, Jamaal Cabdi Muuse, ahna agaasimaha cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland. Agaasima Jamaal ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxyaabaha ugu jiray qorshaha ay wasaaraddaasi ka howlgelaysay. Waxaa isaguna
Intaa haddaan kaga tago heegga ama dheegga ama qalfoofka ay leedahay wasaaradda horumarinta biyuhu, waxaa muhiima, mudan agaasimo guud, wasaaradda xilkeeda agaasimaha guud maanta aad la wareegaysaa waxay leedahay himilo. Himiladeeduna waxa weeye inuu dalkani helo biyo nadiifa oo ku filan dadkeeda loo helo, isla markaana kor loo qaado heerka tayo hubinta biyaha, nadaafadda biyaha iyo fayadhowrka guud. Taas waa himilada ku sugaysa inaad fuliso. Sidoo kale, agaasimo guud, wasaaraddani waxay leedahay hiigsi. Hiigsigeeduna waxa weeye in la kobciyo oo kor loo qaado biyaha dadka, biyaha xoolaha, biyaha deegaanka, biyaha warshadaha iyo wixii la mid ah. Arrintaas waa arrin weyn oo ku sugaysa. Mudane agaasimo guud iyo marti sharafta halkan joogta dhammaantiin, wasaaradda horumarinta biyaha waxaa u degsan mudnaan ay leedahay oo ay ka duulayso oo ay tahay inay gaadho. Mudnaanteeda waxaa kow ka ah qabashada biyaha oogada dhulka, sida dhismaha biyo xidheennada, qabashada biyaha roobka.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo ka sheekeeyay waxyaabuhu qaban doono, isagoo sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi loona magacaabay agaasimaha dastuurka ee Somaliland.
Wax xun wanaag mooyaane inaydan wax xun aydan iga filin. Dadaalkaas iyo howlaha aa qaranka u haysaanu wixii aan idinku dhaamo in idinku kordhiyo mooyaane, insha Allahu waxaan jecelay ka dare inaanan noqonon meel fiican insha Allahu iyadan aan ka qaadi doonaan sii gaarsiin doono. Wasaaraddana dee waxaa u odayaa Wasiir Saleebaan Cali Koore. Marka laga yimaado siyaasadda guud ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu shaqaynayo, odaygeennu waa Saleebaan, isagana siyaasaddiisu baynu kula shaqayn doonaa, inaynu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka sheekeeyey muddadii ay soo wada shaqeeyeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi, soona dhaweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasina, kana sheekeeyey qiimaha ay leeyahay biyuhu.
Wasaaradda horumarinta biyuhu marka loo eego mas-uuliyad ahaan waa wasaarad qarankan u haysa mas-uuliyad aada u ballaadhan, mas-uuliyad aada u ballaadhan oo marka aad dibadda ka joogto aadan runtii maskaxiyan ku dhammayn karin mas-uuliyadda lagaaga baahanya. Laakiin marka aad gudaha u soo gasho ee tuulo kasta iyo qof kasta, xitaa individual, maalintii malaha 1000 qof baa i weydiiya nooc su-aala oo ku saabsan biyaha, haddaan laamiga maraya iyo haddaan gaadhiga saarana. Ma dhacdo wasiirada kale in la weydiiyo pressure noocaasa inay ku dhacdaa, ma dhacdo. Ka ugu yari waddada markaan maraya waxaa laygu yidhahdaa, "Biyihii Hargeysa goorma imanay?"
Ugu dambeyntii waxa uu si rasmi xilalkii ugu kala wareejiyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha cusub ee loosoo magacaabay wasaaraddaasi. Cali Qamacari iyo sawir qaadasare Cabdirashiid Daahir Faayi, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga xusay maalinta mujaahidiinta Somaliland, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaxnuug.
Waxaa maanta magaalada Burco laga xusay xuska 38aad ee maalinta aasaaska ururka SNM, 6da Abril 1981kii. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay xoghayaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, madax dhaqameed iyo sidoo kale qaar ka mid a shuhadadii ururka SNM. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981kii bishii Abril 6deedii weeyaan maanta. Xuskanu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa.
Xafiisyadu khaasatan gobolkan aanu joognaa wuu ka dambeeyaa gobollada, waanuu ka mujaahidiin badan yahay, waanuu ka waxqabad yar yahay. Waxaana ay doonayaan oo keliya meeshii dee lagu jahayn lahaa, ama kooda guud ha soo gudagalo ha yimaado, ama wasaaraduhu ha noo yimaadeen.
Ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabada waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha Raxmaankii u naxariisto. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa kuwii ku soo naafoobay ee ku luga beelay ee ku gacmo beelay ee ku maal beelay baynu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaanu xusaynaa maalintii 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM ee lagu dhawaaqay SNM lagu dhawaaqay 1981. Waa maalintii dhashay xornimada iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Shirkadihii ku guuleystay qalabka badqabka gaadiidka dadweynaha oo la shaaciyey, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cilmi Oranjo.
Madashani oo ahayd mid ay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ku shaacinayeen shirkadihii ku guuleystay qalabka badqabka iyo hubinta gaadiidka dadweynaha. Madashani oo ka qabsoontay xarunta guddida qandaraasyada qaranka ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, shirkadihii ku guuleystay qandaraaska iyo weliba kuwii u tartamay. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen oo ku dhawaaqay shirkadihii ku guuleystay qandaraaskaasi.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa go-aankii kama dambaysta ahaa ee 28ka shirkadood u tartamayeen mashruucaas oo ah badqabka gaadiidka dadweynaha. Go-aankii baan yeedhinayaa. Hargeysa berigeeda, sidaan hore u sheegay, Haas iyo MAT baa kusoo tartamay. Waxaa nasiibku siiyey Haas. MAT waxay ilduuftay buuggii BOQ gii ay guddida qandaraasyada ka qaateen, may soo buuxbuuxin, shaambadiina kumay soo dhufan, sidaas ayay kusoo ilduufeen oo uu kaga guulaystay Hass Petroleum. Berbera waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa iyo Tokyo. Waxaa nasiibku siiyey Alfatag. Togdheer saddexda shirkadood ee kusoo tartamay waxaa nasiibku siiyey Dhoore iyo Alnafora oo ay ku shuraakoobeen Baasho Dhoore iyo Saleebaan Kulul. Sool waxaa kusoo tartamay Haas iyo Alfa, waxaa nasiibku siiyey Haas. Gobolka Sanaag Joog Raam cidi kulamay soo tartamin, sidaasuu ku helay. Gobolka Awdal cidi kulamay tartamin, Amal sidaasay ku heshay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ka waramay faa'iidada uu qalabkani u leeyahay dadweynaha.
11kii bishii saddexaad baynu bilownay, wuxuuna xidhmayey 28kii bishii saddexaad. 31kii bishana waxaanu ku furnay magaalada Boorame.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inuu hawsha inagu guuleeyo inta dhiman. Ujeedadeenu ka lahayna waxay ahayd un badbaadada dadkeena iyo shilalka sidii loo yareyn lahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadihii ku guulaystay qandaraaska iyo weliba kuwii u tartamay.
Waa ku haniyeynaynaa, waana ku ducaynaynaa. Dee waa iska cayaar, waa gelin dambe.
Ta dambe ayaanu haddii Alla idmo isu soo nidaaminaynaa. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo.
Ummadda Somaliland iyo xukuumadda naga filaysa shaqada wanaagsan, waxaan u ballan qaadaynaa kombaniga Hass Petroleum in aan soo bandhigi doonno wixii nalooga bartay ee dalkan aanu horeba ugu soo kordhinay, oo ah shaqo hufan oo xalaal ah oo dalkani uu noqdo miduu mahadiyo haddii idamka Ilaahay ka dhigo.
Waxaana ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doonno hawshaa sida ugu fiican.
Shirkad ahaan runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dadweynaha u keeni doono qalabkaa naloo diray ee aanu ballan qaadnay. Runtii qiimahana haddaanu gobolka Togdheer, aniga iyo saaxiibka Salebaan Kulul iyo anigoo Baasho Dhowra aanu ku guulaysanay, waxaanu leenahay runtii qiimo jabanna waanu idiin samaynaynaa.
Annagoo ka shirkad ahaan Al-Sharaf waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay dhago, in hawsha aan ku guulaysanay ee badqabka iyo tayeynta gaadiidka sida ballantu tahay ee qorshuhu yahay iyo si kasi fiican inaan u gudan doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa ugu dambeyntii madashan iyo hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ku dardaarmay shirkadaha ku guuleystay qandaraaskan inay si deg dega qalabkani u keenaan.
Waxaan jeclahay inaan mahad gaara u celiyo guddida qandaraasyada qaranka oo runtii si xilkaasnimo leh hawshan u fushaday. Wixii ka dambeeya maanta si toosa inta guuleysata waxay la shaqeyn doontaa wasaaradda, waxaana la idin siin doonaa heshiiskii wasaaradda iyo idinka dhexaynayey iyo kambaniyada la qaatay. Waxa weye heshiis 5 sanadooda, lakiin wasaaraddu xaq waxay u yeelan kartaa qofkii kasoo bixi kari waaya inay kala noqon doonto. Caalamiyana waa sida. Waxaa la idin siin doonaa waqti wixii qalabka haysta qalabka ay ku keeni doonaan, intaan qalabka haysanna ay intaa haysataana ay ku hagaajisan doonaan, intaan haysana ay ku keeni doonaan. Sidoo kale systemkaas aanu dooneynaa, waxaanu doonayna ku xidhnaado isla wasaaradda oo qofka inspectorka ah ee waxbaadhaya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Xubno ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay baneeyaan xilkaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu eegi doono wariyahayaga Cali Qamaaciir.
Xildhibaan Siciid Siraal oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad xilka loogu kala wareejinayo agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa sheegay in golaha uu ka tirsan yahay ee wakiilada Somaliland ay diyaar u yihiin inay dalka ka qabsoomaan doorashooyinka golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana uu xisbiga mucaaridka Wadani ugu baaqay inay sameeyaan tanaasul badan si ay dalka uga qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Haddaanu nahay golaha wakiilada, waxaanu diyaar u nahay arrintaa. In badan baa laga hadlay, dad badan baa ka afmishaareeyey. Waxay u muuqataa in la leeyahay golaha wakiiladu wuxuu ka mid yahay hay-adaha hortaagan in doorasha dalka ka dhacdo. Waxaan doonayaa hortiina inaan ka caddeeyo, haddaanu nahay golaha wakiilada diyaar waxaanu u nahay. Maanta waxaa qiyaasayaa in ay tahay 14 sannadood intii aanu fadhinay golaha. Markii hore waxaana la doortay 5 sannadood, 14 sannadood annaga laftigayaga ayaa maalintan soo galay golaha. Waxaa qiyaasi karaya wasiirkee timuhu foodaasay joogeen. Ilmihii dhashay markaanu ololaha gallay dugsiga saru ka baxaya waa sidaa. Annaga laftigayagaa daalay. Eg, shacabka waxaan u sheegayaa, war sababaanu isugu sii dhajinaaba ma jirtee. Waxaa muhiim ah in ay axsaabtu heshiiso. Weliba halkan waxaan baaq uga dirayaa xisbiga la yidhaahdo xisbiga Waddani oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyihii muddada ugu dheeryay ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxaan ka codsanayaa in dhinacooda ay ka muujiyaan tanaasul. Tanaasul haddaanay muujin xisbiga Waddani, doorashadaasi qabsoomi mayso.
Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore ka jawaabaya hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu mahadnaqay isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golahooda oo qaatay go-aan ah in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka golayaasha wakiilada ee Somaliland.
Dalka aanu 27-ka sannadood wadnay ee aanu maanta kacyo laga codeeyey, Kacay Garowe waxay u jirtaa 30, 8 iyo 27 kilomitr, weliba way ka dambaysaa ee kacoyo madaxweynaha maanta jooga looga codeeyey. Rag baa yidhaahdaa waxba lama qabane, aynu hadda ka bilowno wada hadal cusub.
Qarankana ceeb bay ku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay ninka sidaa. Laakiin waxbaa dhimane waxa la keeno. War xaggaynu bulukeetigaa saaraa dhiman waa la odhan karaa. Dastuurka Somaliland ee maanta 97-ki rag badan oo waaweyn oo Somaliland ah oo aan garanayo ayaa diidanaa markii aanu fulinaynay. Wasiir baan ahaa gobollada bari oo dhan, anaa guddoomiye ka ahaa fulinta dastuurka. Dalka aanu saa ugu soo shaqaynay ee dhibtaa u soo maray yaanin odhanayaa wixii hore waxba kama jiraane, aynu wax cusub ka wada hadalno. Dalka iyo ummadda iyo deegaanka iyo mooralka iyo shaksiyadda qofkaba ceeb bay ku tahay inaanu hadallada noocaasa maqalno.
Calaqa Maxari, sawir qaadasar Cabdirashiid Daahir Faaye, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Hay-adda wadooyinka ee gobolada galbeed ee Somaliland ayaa ka hadlay wadooyinka ay dhisayaan, sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Jamaal Cumar Tubeec.
Cabdiqaadir Aadan Nuur, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ahna mid ka mid a xubnaha ugu sarreeya hay-adda horumarinta wadooyinka ee Asarda ee gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta igu waramayay xafiiska shirkadda Telesom, ayaa ka hadlay faa'iidada uu dheliyey jidka isku xidha Boorama iyo Dila, kaasi oo ka mid ahaa fikradii uu iska lahaa gudoomiye Cabdiqaadir, isagoona sheegay in waddadaasi wax badan ay ka bedeshay horumarka magaalada Boorama.
Noo dhammaystiray dariiqa. Wax kastaba wuxuu Ilaahay fudaydiyuunbaa runtii fududaada. Runtii maalintii igu farxad badnayd waa maalintii dariiqaasi dhammaaday. Runtii waxyaalaha aan is oran karno Ilaahay ha siiyo adduun iyo aakhiraba ha ku siiye way ku guuleysteen ururka Asarda aan is oran karay waxa weeyaan dhaqaalihii runtii waddanka oo kor u kacay. Waxaan xusuustaa Goryo Cawl meesha la yiraahday waxay ahayd meel ayna cidi deganayn, oo runtii waxaan dareemay isla markiiba in jagooyinkii eriyada ku yaalo o dhan inay qiimahoogii kor u kaceen. Magaalada oo runtii dabaqyadii magaalada iyo Magabooramo dabaqyadu markaa ku yaraayeen oo is oran karto labiyo saddex dabaq baaba magaalada ka dhisnaa, oo runtii iyagana magaalada ay waxaa la yidhaha bunya taxtiya ay kusoo kordheen, oo Booramo dhan oo wada laamiye noqotay, dhaqaalihii oo kor u kacay, ganacsatadii oo runtii dhaqaalahoodii kor u kacay, waxbarashadii oo xoog iyagana u kacday, oo runtii dadkii dibadaha ka imanaya ubadkooda keenaya ay farabateen, bulshadii oo runtii wacyigoogii iyaguna kor u kaceen. Waxaad oran kartaa dariiqaasi runtii waxyaalaha uu soo kordhiyay waxaa ka mid a wax runtii maanta haddii la yidhaha shayga lagu koobi karaa ma jiro. Waxaa ka mid ah qaybta caafimaadka ee Boorama kor u kacday run ahaantii, waayo dad badan oo waxaa jiri jiray Goryo Cawl qofka degan ama Tulle ama Dilo degan si suhulaa Boorama kuma iman kari jirin, ma garanaysa. Maantana waxaad dareemi kartaa inuu wax 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo inuu kaga iman karo magaalada Dila la yidhaha uu kaga iman karo. Run ahaantii wax la koobi kara maaha runtii, ganacsi ahaan dhinac kastiba wax la koobi karayo maaha.
Ista kale, gudoomiye Cabdiqaadir Aadan Nuur oo aan weydiiyey su-aal ahay muddooyinkii u dambeeyey aan lagu dhex arag hay-adda horumarinta wadooyinka ee Asarda, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Fiican, muddo waxaan ka maqnaa magaalada sanad iyo 3 bilood ah ayaan magaalada ka maqnaa. Sababta haddii arki weydeen waa gaabka u dhexeeya muddada aan safarka ku maqnaa. Maanta ururkuna wuxuu leeyahay board buu leeyahay cusub, board buu leeyahay ururku, waxaa kaluu leeyahay maada agaasimuu leeyahay. Run ahaantii aniguna xubin ka mida ayaan ahay. Shirarka waan ka qayb galaa, miitinada magaalada ka dhaca waan ka qayb galaa. Run ahaantii gaabka yimidina waa intaa safarka aan ku maqnaa weeyaan, wax kale maaha.
Gabagabadii, guddoomiyaha ayaa baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoo noogu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhinaca wadooyinka, ayaa waxa uu yidhi:
Inaan danteena gobolkeenna inaan wax ka qabano waxa inoogu filan. Qof kastaba ardaa buu leeyahay, ardaagaagu waa inuu saad adu u qurux badan tahay waa inuu u qurux badnaada. Waa in magaalada aan ka ilaalinaa qashinka dariiqyada magaalada laynoo sameeyey. Waxa cadow ku ah saabuunta lagu daadinayo, waxyaalaha qurunka ee dhib u keeni karaya inuu dariiqaasi runtii maaha dariiqii roogga aha maaha, waa dariiqii runtii lagu sameeyey in daamurka iyo jayga la isdul saaray aanan hayn, laakiin kii la isku laaqay. Marka runtii iyada oo uunan tayadiisu la oran karin waa 100%, waxaa loo baahanya inaan ilaashano dariiqa.
Inaan ilaashano hadday tahay dariiqa Dila Boorame iyo hadday tahay ka magaalada dhexdeedaba. Waxaa kaloo lainooga baahan yahay iminka inaan abaabul galno oon guntiga dhiisha iskaga xidhno dariiqaa dheeree Lowya Cadda Boorame, inaan runtii inaan u gurmano oon fariisan u ururino oon abaabul galno oo aan maadartay shilinkeena aan hurno. Ayaad huraysaa, naftaadaad huraysaa, ayaad ka qaadaysaa, naftaadaad ka qaadaysaa. Haddaan doonayno waa inaan waddankeenna wax ka qabanaa. Cid uma dhalan, innagaa u dhalanay. Cidi dibadda kaaga iman mayso, cidi waxba kuu qaban mayso haddaad waxba qabsan weydo. Waxaan qabsanno, aan wax wada qabsanno, aan isku duubnaanno, aan ka baxno waxyaalaha maaragtay aan faa'iidada lahayn, horumarka aan ka wada shaqayno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kormeer ku sameeyey deegaanada gobolada bari ee maamulkaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdikariin Soofe.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kormeer ku sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Deni oo booqasho iyo kuurgalidda xaaladda gobolka Bari ku jooga magaalada Boosaaso ayaa kormeeristiisa ka bilaabay xarunta dowladda hoose ee Boosaaso, waxaana goobjoog ahaa duqa degmada Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada xarunta. Ayaa wuxuu warbaahinta la wadaagay waxyaabihii uu kusoo arkay xarumaha iyo xafiisyada. Waxaa ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Magaalada Boosaaso, inkastoo aan ogahay culayska badan iyo howlaha badan ay u baahan tahay, haddana waxay u baahan tahay in laysugu tago. Dabcan dowladda dhexena waa fadhi weyn bay u tahay. Waa magaalo muhiim uga ah magaalooyinka Puntland, waa magaaladii dekeda ku taallay, waa magaaladii dakhliga soo ururinaysay. Sidaa la adligeed waxaa la rabaa wada shaqayn ballaaran iyo waxa ay mudan tahay inay hesho. Waan dareemi karaa culaysyada badan oo naga qabsan karaa waxyaabaha aasaasigeeni ah oo ah qurxinta magaalada iyo qaabaynteeda iyo nadaafadeeda ayaa saldhig u ah shaqooyinka dowladaha hoose ay qabtaan. Intaba Boosaaso waa ka liidana xaqiiqda marka loo hadlo, laakiin waxaan jecelnahay haddii Ilahay inaan inagala shaqeyno si dhow sida magaalada town plankeeda iyo jidadkeeda wax looga bedeli lahaa, mashaariic wax ku oolan ay u imaan lahayd oo magaalada suuraddeeda wax ka bedela. Sidoo kale waxaan u baahannahay magaalada in shuruuc kalifaysa in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada in xoogga la saaro. Dowladaha dadku waxay uga cabanayaan waxaa waxyaabaha ku waajibay unbaa laga qaadaa, laakiin wax laguma celiyo. Dadka lacagaha waxaa looga qaadaya waxa weye in loogu adeego, inkastoo adeegyadu ay kala mudan yihiin oo inta badan aan malayn karaayo kharash fara badan oo dhinaca amniga inuu baxo, laakiin haddana waxaa la rabaa xaafad walba inay dareento inay shaqo ka socoto.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay wadahadalkii muddada u socday saddexda xusbi qaran, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Xusbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in mar kale lagu kala kacay kulamadii maalmihii u dambeeyey ay yeelanayeen mas-uuliyiinta xusbiyada qaranka, waa saddexda xusbi ee Wadani u codiya Kulmiye. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xusbigaasi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa intaasi raaciyay in safiiradii dhowaan dalka yimid ay culays ku saareen xukuumadda iyo saddexda xusbiba inay si deg deg u soo qorsheeyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 2019-ka ka dhici doonta dalka.
Toore waxaa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraanu ka soo saari doonaa. Waxaa kaloo iyana jirtay safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen Oy digniin la yimaadeen oo yidhaahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horusocodkeedu hakado, in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doonno, sidaanu qolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanu u sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay, iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan.
Sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xusbiga Wadan, ayaa intaasi raaciyey, islamarkaasina soo hadal qaaday khilaafka ka dhexeeya ganacsade Axmed Cismaan Geele iyo sidoo kale mid ka mid a baananka ku yaala dalka Jabuuti oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey.
Weynayna laga sugaya ayaamahanba oo qarankan aada u taabatay oo ummaddoo dhammi ka hadlaysay oo saamayn xun aynagu yeelatay, waxaa weeye arrinta ganacsade Axmed Ismaaciil Axmed Cusmaan Geelle. Xisbi ahaan waxaanu goosanay annagu ilaa annagoo war buuxa hayna mooyaane inaanaan hadal. Alxamdulilah, maanta way soo dhammaatay. Dee dowladdu soo hadashana waa arkayseen, ganacsaduhu, afhayeenkii ganacsaduhuna waa kii jawaabta ka bixiyey. Annagana waxaa noo suuro gashay inaan waqti dheer la qaadanno ganacsadaha, soo waraysanno oo nu xog ka soo qaadanno. Arrinta maanta taagan waxaa weeye, ninkan waa nin muwaadina, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi. Waa ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah, oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamiga badda Astor 4 TV, Hargeysa.
Wadahadalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dalka Somaliland oo laga soo horjeestay, sidoo warbixintan inoogu eegi doono wariyahayaga Khadar Dhambaal.
Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ah asaasayaasha ururkii SNM ee sanadkii 1981-kii ee Somaliland ayaa sheegay in aanay qaadanayn wadahadal lala yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya hadday yihiin mujaahidiinta Somaliland.
Imika waxaa la leeyahay wadahadal Soomaaliya la bilaabo waa mid aan ina qaban, kii oo wax loo yahay inoo geystay oo xasuuqii uu ku dhan yahay muxuu ahaa dalka oo magaalooyin badan lagu xasuuqay dadka oo darajo lagu bixinayay nin waliba intuu dilo. Tirada xasuuqa magaalooyinku waraaqdanuu ku qoran yahay, qolada jaraa'idka koobi baan siin doona. Dadkan ajnabiga aynaan dhegaysanay, waxaan leenahay qiimihii wixii inaga dumay iyo wixii laynaga laayay magtooda ha bixiyeen, kolkay bixiyaan ha laga wada hadlo. Laakiin dad wakti lagu lumiyo oo waxaynu wadageli karnaa maanta ma jiro, umana baahnin. Waxayna aynu qabsanno, aynu adkayno, dabeetana aynu muxuu ahaa sidaa aynu u soconno, aynu isaga soconno, nabadeedana muxuu ahaa aynu xusno.
Dhegeysa guddoomiye ku-xigeenka Jamciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal oon arrintani wax ka weydiina ayaa waxa uu sababiyey sababta ay mujaahidiintu uga soo horjeesteen wadahadal kala la yeelanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ilaa ay Soomaaliya aqbasho inay aqoonsato Somaliland wadahadal lala yeelanaya aanu jireen. Inkastoo uu guddoomiyu ka cudur daartay inuu hadalkiisa warbaahinta soo mariyo, haddana waxa uu si adag isaga laftarkiisa uga soo horjeestay in wadahadal lala yeesho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Aadan Madanay, muqbahaya caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta naga mudan oo guud ahaana intaasi waxaa ku eeg war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Halkaad ka daawanayseena waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaana idin waramaysay anigoo Aasi Maxamed Abukor. Intaan warka warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.